Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Xadiiska 220, taxqiiqa Albaani iyo Xalabina waa 218. Wa can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarisi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: ina azamaana qad istadaara ka hay'atih. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Bakra oo Nufayc ibnu Alxaaris ah, waa saxaabi ka mida saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa dhacday casrigan wadaad yidhi saxaabigani faasiq weeye, saas aawadee axaadiistuu soo wariyey la qaadan maayo. Warka noocaasina waa war baatila. Waxaana u sabab ahaa inuu sidaa yidhaahdo dumarku inay manaasibta iyo jagooyinka sare qabtaan ayuu wadaadku doonayey inuu u doodo. Dabeedna xadiis uu soo wariyey saxaabigani oo cid kaloo soo warisay aan la helin ayaa ishkaal geliyey. Xadiiskii buu is yidhi masalada ka baydhi. Waa xadiiska tilmaamaya lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'ah, Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, liibaani maayo rag mas'uul uga dhigay arrinkoodii qof dumar ah. Dabeedna wuxuu yidhi xadiiskani ma sugna, waa xadiis aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnayn oo aanu odhan. Cilladiisu waa maxay markay noqotayna? Wuxuu yidhi cilladiisu waa saxaabiga soo wariyey, waa Abibakra Nufayc ibnu Xaaris weeyi, waayo faasiq buu ahaa. Wuxuuna faasiq ku noqday buu yidhi shahaado uu zine ka markhaati kacayo ayaa isaga iyo niman kale u yimaadeen. Shakhsi ayay ku markhaati furayaan, cahdigii Cumar bay ahaydeen. Markhaatigii baa nisaabkii ka yaraaday. Markii hore waxay islahaayeen nisaabku waa dhammaystiran yahay, afar nin bay ahaayeen. Saddex markay markhaatigii si toosa u fureen baa kii afraad wuxuu yidhi anigu arrin xun baan arkay. Oo maxaad aragtay? Dee nin iyo qof dumaroo isi saaran baan arkay. War zinadii dhabta ahayd ma aragtay oo labada xubnood oo isku jira ma hubtaa inaad aragtay? Maya, anigu wax xun baan arkay. Waxaan arkay un laba ruuxoo isi saaran una dhaqdhaqaaqaya sidii wax markaa galmoonaya. Shahaadadii markaa waa jabtay. Shahaadada zinada waxaa la doonayaa in afarta markhaatiba ka markhaati kacaan inuu labada xubnood isku hubay oo indhihiisa saaray. Yaa sida wadaanta loo geliyo ceelka waa inuu ugu hubay. Markhaatigii waa jaba. Cumar bnu Khataab ijtihaadkiisa saddexdii markhaatiga sida tooskaa u furay waa jeedlay oo xaddulqadfi ayuu ka jaray. Fuqahadu marka hore waa isku khilaafsan yihiinoo masaladu waa mas'alo salafkuba isku khilaafeen. Qofku haddaanu markaa waxa weeye saabbi ahayn oo sabbi iyo cay u jeedin, inuu iska caayaayo ee uu markhaati kac u yimi, markhaati kiciina tiradii ay yaraatay oo nisaabkii gaadhi weyday oo qaar jabaan amaba shahaadadoodii la aqbali waayo, kuwa kale xaddulqadfi miyaa laga jaraya mise lagama jaraayo? Waa mas'alo madaahibtu ay ku kala qaybsan yihiin, salafkuna isku khilaafeen. Laakiin ijtihaadka Cumar isagu markaa saddexdii jeedalkii waa ka jaray, saddexdii la jeedluu ka mid ahaa. Wadaadkaasi arrinkaasuu cuskadayoo wuxuu yidhi maadaama markaa waxa weeye uu arrinkaa ka markhaati kacay xaddulqadfina laga jaray, qadaf buu la yimi. Yaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Aayadda maadaama ay ku sugantahay intaasiba walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, wax markhaatiya saan loogu aqbalay maa riwaayadda mana loo aqbalay. Warka noocaasina waa war ijmaacii culammada dhammaan u wada khilaafay. Saas aawadeed baa sheikha weyn ee la yidhaahdo Cabdulmuxsin Cabbaad oo sheikhaa waagii hore yaqaanay ayaa wuxuu yidhi waan la xidhiidhay markii waxa weeye wasaa'isha iclaamka warka noocaasa lagu faafiyey, intii aanu dhiman buu ahaaye Ilaahay ka cafiye, waan la xidhiidhay buuhi. Dabeedna arrinka waan weydiiyey, wuxuu sheegay inay sugan tahay, inay sidaas inuu yidhi ay jirto ayuu sheegay buuhi.
Waxaan su'aalay buu ihi cid kaaga horraysay ma og tahay? Qarnigii 15aad baa arrinkaasi dhacaya. 14kii qarni ee ka horreeyey axad kaaga horreeyey oo cilmi lagu sheego ma og tahay? Fa ajaaba binnafyi, wuxuu ku jawaabay maya. Intaasaana ugu filan butlaanka qowlkaas caddaynteeda, intaasaa ugu filan. Mar haddii 14kii qarni ee ka horreeyeyba axad sidaa yidhi aan la haynin, dhammaanna culammadu ku tageen axaadiista Abibakra Nufayc ibnulxaaris in la aqbalo, dawaawiinta islaamkaee saxiixyadiiyo khayrkood iyo masaaniiddiiyo sunannadana lagu soo saaray, ummadduna qabuul kula kulantay, cid dambe oo ku dhaleecaysay aynay jirin, hadday saxaabo tahay, hadday taabiciin tahay, hadday atbaacu taabiciin tahay, hadday muta'akhiriin tahay, intaba waxay ummaddu ku ijmaacsanaayeen in la khilaafo oo markaa dib qowl markaa lala yimaado ijmaacii ummaddaba khilaafsan, dee waa arrin baatil oo dalaal iska cad weeye, dalaal iska cad weeyaan. Markaa saas aawadeed saxaabigan cid tacnisay ma jirto, warka noocaasina muctabar ma aha. Wadaadkaasina warkuu ku hadlay waa war markaa waxaa khaladoo naftiisuna uu ku dhibay, ee waxa weeye Abibakra waxba ku yeeli maayo, dallana ma leh, warkiisu dalla ma leh. Masalada ku saabsan dumarku jagooyinka iyo mas'uuliyaadka waaweyn inaynay qabanna waxaa loo cuskanayaa xadiiskaasoo keliya maahae adillo kalaa jirtaa, iyadoo xadiisku waa muctabar yahay oo saxiix yahay, ummadduna qabuul kula kulantay, oo uu ka mid yahay axaadiista qatciga ah, maadaama marka waxa weeye uu labada saxiix axaadiista ku soo aroortay wixii culammadu naqdiyeen mooyaane inta kale waa mutalaqaatun bilqabuula waa qatciya, ruux dambeoo ka hadla lama oggola. Waxaa laga soo reebayaa uun oo maxallu nadar ah intii culammadu markaa a'immada qaarkood iyo xufaadda qaarkood hore ay u naqdiyeen. Xataa cusuurtan dambe laga yeeli maayo inuu qof yidhaahdo Daaraqudni iyo Ghasaani iyo a'immada qaarkoodba waa ka hadleen axaadiista qaar oo saxiixaynka ku yimi ama midkood ku yimiye, anigana qaar baa cilla iga soo baxdo markaysaga aan naqdinaya cidda tidhaahdaa war laga rasaynaya maaha. Waxaa la odhanayaa intii kale waxay tahay mutalaqaatun cinda alummati bilqabuul, ummadda agteeda qabuul baa lagula kulmay. Waxaanay markaa ahlucilmiga qaarkood ay qabaan inay qaci tahay, mana sida sawaabka. Arrinka ku ladhan oo ku saabsan ummaddu inay qabuul kula timi, xujaysatayna, aqbashayna, cid naqdisayna aan la haynin, taasi waxa weeye waa arrin kale oo ziyaado ah, waana arrinka faa'iidaynaya inaan laga aqbalayn cid dambe inay markaysaga wax cusub ay naqdido oo ka mida axaadiista saxiixaynka ama midkood. Adilada laga qaadanayo waxaa ka mida guriga xataa marka la joogo qawaamada in raggu leeyahay buu Allah sheegay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Marka mas'uuliyaddiiyo qawaamada haddii qoyskaba qofka dumari aynay markaa qawaamadii iyo mas'uuliyadii iyo markaa aynay maamulkii yeelanaynin ee amarka laga leeyahay oo taxta alamri tahay, sidee markaa qaranka guud arrinkii qoyskay markaa waxay ka noqon weyday iyadu markaa ta mas'uulka ka ahee ee maamulkiiyo amarka lehe, sidee ummadda markaa qaranka markaa dhan ay u noqon kartaa ta markaa waxa weye mas'uuliyaddii amarka leh? Ta kale waxaa laynoo sheegay binasi alqur'aan inay dumarku taxta alamri yihiin, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina asaalixayn taxta. Ta kale Allah wuxuu inoo sheegay walilrijaali calayhinna daraja. Ta kale Allah wuxuu inoo sheegay dumarku guryahooda inay ku sugnaadaan, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ta kale waxaa laynoo sheegay inaynan ragga tujinaynin, ya ummu alqawma aqra'uhum likitaab illah. Safafka inay dib u dhacaan, khayru sufuufi arijaali awaluha wa sharuha aakhiruha wa khayru sufuufi nisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Ta kale waxaa la diiday ikhtilaadka iyo dhexgalka ayaa la diiday, oo dumarkii dee raggii ma dhexgeli karaan, oo waxa weeye waa inay is ururiyaan. Maamul suu u noqonayaa cidaan ikhtilaadkii loo oggolayn, safarkii inuu keligii safro aan loo oggolayn. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir an tusaafira masiirata yawmin wa leyla ila wa macaha duu maxram, ila wa macaha duu maxram. Yacnii adilo badan ayaa laga qaadanaya mawduucaas.
Yacnii xagga diinkiiyo caqligaba waxaa laynoo sheegay raggu kamaalka inay markaa leeyihiin oo dumarku markaa naaqisaat ay yihiin. Famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diini aqlaba lidii lubbi minkun. Waxaa laynoo sheegay ashyaa badan oo marka waxa weeye diidaaya mawduucaas. Ijmaacyada marka waxa weeye muslimiintu ku ijmaacsanaayeen mas'uuliyad inaan qabanayna, iyaduna waxaweye waa jirtaayo ijmaacuna waa xuja mustaqila. Wakhtigii salafkana lama hayo qof dumara oo mas'uul noqotay, amiir ha noqoto ama meel gaara madaxa ka noqoto ama waxa weeye qaadiyad ha noqoto, kullu daalika inay tahay yacni arrin markaa salafku ay ku ijmaacsanaayeen khilaafkiis. Kamula min alrijaali kasiir walam yakmul min annisaa'i ila Maryamu bintu Cimraan wa Asiyatu bintu Musaaxim wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Saxiixaynka waxaa ku sugan laba ahaan. Calaa kulli xaal mawduuca wakhti kalean ka hadlay, laakiin hadda waa ishaarun baan uga jeeday. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaan waa wada cuduul. Warkaana culammada ahlusunnati waljamaca waa ku ijmaacsan yihiin. Khilaafyada ay sheegaan bacdi ka mida ay ku sheegeen usuuliyiinta qaarkood lama cuskanayo, waa khilaaf aan muctabar ahayn khilaafkaasi. Wakhtiyada qaarkood duruusaha qaar khilaafkaa waa ku soo naqlinay, laakiin muctamad ma aha. Yacnii khilaafkaasi wuxuu noqonayaa khilaaf marduuda weeye, in la sheegaana aynay munaasib ahayn. Waase nagu dhacday wakhtiyada qaarkood inaanu sheegnay oo majaalista qaar aan ku soo naqlinay, oo dee maraaqiga laftiisa abaa qoraya, yacni marka waxaweye tafsiilka marka waxa ku saabsan, laakiin sax maaha saas. Sawaabku waxay tahay inay saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaan wada cuduul yihiin, mid faasiqi aanu ku jirin, dhammaan inay yihiin qaar hiqaadoo lagu kalsoon yahay ayaa markaa qowlka xaqi yahay, nusuustii adiladuna sheegaysa. Wa can Abi Bakrata Nufayc bni Alxaarisi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: ina azamaana qad istadaara kahay'atihi yowma khalaqa alsamaawaati waalard. Ina azamaana wakhtigu sannadaa loo jeedaaye qad istadaara waa soo wareegay ka hay'atihi ay ka xaalatihi, xaaladdiisii iyo qaabkiisii buu u soo wareegay yowma khalaqa alsamaawaati waalarda, maalintuu Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulka, qaabkiisii uu ahaa ayuu u soo wareego ku soo noqday. Alsanatu 12 shahraa, sannaddu waa 12 bilood. Minha arbacatun xurum, 12-ka bilood waxaa ka mida afar xurmale baa ka mid a, afar xurmale baa 12-ka bilood ka mida. Halaasun mutawaaliyaat, saddex waa xidhiidh. Cadadka min 3 ilaa 10 waxaa la yaqaanay haddii mudakar la sheegaayana waa la ta'niisiyaa, haddii mu'anas la sheegaayana waa la tadkiiriyaa. Marka mawdican meelna waa la ta'niisiyey, meelna waa la tadkiiriyey. Arbacatun marna halaasun, mid walbana shahri baa loo jeedaa, shuhuur ayaa loo jeedaa mid walba. Marka ta'niiska markaa la ta'niisiyey arbacatun, iyada oo shay mudakara shayga la tirinayaa yahay, haddana halaasun la tadkiiriyey, waxay ku tusinaysaa qaacidada culammada qaarkood ay yidhaahdaane ku saabsan cadadka markaan macduudka la raacin oo macduudkii aanu ka dambaynin oo daba oolin shaygii la tirinayay, jaaza wajaazo weeyo waa la tadkiirin karaa waana la ta'niisin karaa min 3 ilaa 10. Laakiin marka macduudku la socdo laazim waxa ah saddex laga bilaabo 10 laga gaadhaayo in haddii shay mudakara shayga la tirinaya yahayna in la ta'niisiyo min 3 ilaa 10, haddii shayga marka waxa weeye la tirinaya uu yahay mu'anasna in la tadkiiriyo oo mudakar laga dhigo oo la yidhaahdo halaasu layaalin wa arbacatu ayaam masalan, ama la yidhaahdo halaasu niswa iyo halaasatu rijaal. Rijaal maadaamay mudakar yihiin halaasatu baa la odhanayaa, rijaalkii mar hadday u idaafaysan yihiin min 3 ilaa 10 wa calaa khilaafi alqaacida sida lagu yaqaano. Laakiin marka macduudka laga reebo waa ka duwantoo jaaza wajaaza weeye, waana sida hadda halkan ka muuqata. Waayo shuhuur midna lama socoto, arbacatu shuhuur iyo halaasu shuhuur lama socdaan. Marka sidaas aawadeed baa midna la ta'niisiyey midna la tadkiiriyo oo jaaza wajaaza weeye.
Minha waxaa ka mid ah 12-ka bilood arbacatun xurum, afar xurmo leh, halaasun mutawaaliyaat, saddex waa xidhiidh. Dulqacdati wa dulxijati waalmuxaram. Waa dulqacda, ee bisha dulqacda la yidhaahdo, waa ta sidataal loo yaqaano. Waa dulxija iyo dulxija weeyi, kasrada iyo fatxaduba bannaan, laakiin kasraday sii fadilaan. Waalmuxaram iyo muxaram. Dulxija waa arrafo, muxaramna waa bisha seke la yidhaahdo af soomaali ahaan. Wa rajabu mudar, iyo bishii markaa rajabtii mudar, alladii kaasoo bayna jumaada wa shacbaan, jumaada iyo shacbaan udhaxaysa, jumaada alaakhira ama jumaada athaaniya iyo shacbaan udhaxaysa. Yacnii afar bilood inay xurmo leeyihiin baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddex baa xidhiidh ah. Saddexdaa isku xigaa waxa weeye waa dulqacda iyo dulxija iyo muxaram. Midna waa gaaroo waa bisha rajab la yidhaahdo, subuux bay yidhahdaan. Mudar waxaa loogu nisbeeyey si gaara iyada u xurmayn jireenoo si aynay u ilaalin bilaha kale xurmada leh ayay rajab u ilaalin jireen. Saas aawadeed baa rajab mooye wakhti kaleba lama dhex mari jirin. Qabaa'isha carbeed qaarkood, qabaa'ishan markaa reer mudar ee qurayshina ka mid tahay, wakhtiga rajab ay tahay ammaan baa lagu dhex mari jiray, cidna waxa umay geysan jirin xurmada bishaa ilaalinta ilaalinayaan daraaddeeda siyaadada. Bilaha kale way ragrari jireen oo wax la yidhahdo nasiibay samayn jireen. Inaan bishan xurmadeedii waa wareejinnay, bil heblaayaanu ku wareejinnay, bil ka dambaysa in loo raro, dabeedna bishii ay bannaysan jireen. Rajab laakiin taa kumay samayn jirin. Mudar waxaa loogu idaafeeyey waa inay si gaara u ilaalin jireen oo bilaha kale ayna u ilaalin. Waa inay si gaara u ilaalin jireen oo bilaha kale ayna u ilaalin. Alladii bayna jumaada wa shacbaanna waxaa loogu sifeeyey, yacni markaa qaarkood baa waxay u yaqaaneen inay markaa waxa weeye rajabta mid kale ay ku rareen, maan qolyahan mudar ahayn. Dabeedna marka waxa weeye waa lagu caddeeyey in mawdiceedu halkaa yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayu shahrin haada, bishee weeye tani? Qulnaa waxaanu nidhi allahu warasuuluhu aclam, allah iyo rasuulkiisa u aqoon badan. Fasakata, nebigu waa aamusay calayhi salaatu wasalaam, xataa danannaa ilaa aanu malaynay annahu sayusamiihi inuu ku magacaabi doono nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa shahriga, bikayri ismihi, magaciisii magacaan ahayn inuu bixinayo, magacii bishu lahaa magacaan ahayn inuu ku magacaabayo ilaanu malaynay. Qaala waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alaysa dalxija, dalxija miyaynay ahayn? Ay alaysa huwa, miyaanu ahayn markaa bishani dalxija, dalxija miyaynay ahayn, tii xajka u saaxiibka ahayd miyaynay ahayn? Qulnaa waxaanu nidhi balaa, haa waa tahay. Qaala wuxuu yidhi fa ayu baladin haada, dhulkee weeye kani, waa beledkee? Qulnaa waxaanu nidhi, saxaabadii baa odhanaya, allah warasuulu aclam, allah iyo rasuulkiisaa u aqoon badan. Fasakata, nebigu waa aamusay calayhi salaatu wasalaam, xataa danannaa ilaa aanu malaynay annahu sayusamiihi bigayri ismih, ilaa aanu malaynay annahu ay ana anabiya sala allahu alayh wasalam sayusamiihi ay sayusami albalada, beledka inuu ku magacaabayo bigayri ismihi, magaciisii magacaan ahayn. Qaala wuxuu uhi alaysa albaldata, nusakha qaar waxay kordhinayaan alxaraama, albaldata alxaraama ama albalad alxaraama. Alaysa albaldata, miyaanu beledkii ahayn? Wuxuu noqonayaa beled machuuda in laga tilmaamaayo, yacni markaa macnuhu u dhacaayo beled markaa macrifaysan oo laysla garanaayo. Laakiin nusakha qaar baa waxaa kordhinayaan albaldata alxaraama, beledkii xurmada lahaa miyaanu ahayn. Marka nusakha qaarkood albaldata oo ta'da lagu daro, midna laga reebo albalada, beledkii xurmada lahaa miyaanu ahayn. Qulnaa balaa, waxaanu idhi haa waa yahay. Qaala wuxuu uhi fa ayu yowmin haada, maalintee weeye maalintani, waa maalintii. Qulnaa waxaanu nidhi allahu warasuuluhu aclam, allah iyo rasuulkiisaa u aqoon badan. Ashyaa daahiray garanayaan bay saxaabadii ka gaabsanayaan, ta'adubay nebiga ka edebsanayaan aawadeed bay uga gaabsanayaan. Ya shay daahiroo macluuma markuu nebigu weydiiyey waxays yidhaahdeen war waa inta markaa waxa war cusub dee u yimiyo loo waxyoodayoo nebigu markaa magac cusub idinku sheegi doonaa, bisha iyo dhulkaba idinku sheegi doonaaye, bal hadda ka gaabsada iyo maalintabe.
Fasakata waa aamusay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xataa danannaa ilaa aanu malaynay annahu sayusamiihi, annahu ay ana anabiya sala allahu alayh wasalam sayusamiihi ay sayusami alyawma, maalinta inuu ku magacaabaayo, damiirka haaduu yowmku u noqonaya, bigayri ismihi, magaciisii magacaan ahayn. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, alaysa miyaanu ahayn, ay huwa yowmku yowma annaxri, maalintii dhuundhowga miyaanu ahayn, maalintii ulxadee la ulxaysanayeyee xoolaha la qalayey, yaa yacni hadyi iyo udxa mid walba loo qalaayey, miyaanu maalintii ahayn yowma naxri, ciidunaxriga maalintii ahayn? Qulnaa waxaanu idhi bala haa. Qaala wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, fa ina dimaa'akum dhiigaggiinnu wa amwaalakum iyo xoolihiinnu wa acraadakum iyo sharafihiinnu calaykum xaraamun, korkiinna waa ka xaaraansan yahay oo xaaraan buu ka yahay. Yacnii qaarkiinba qaarka kale inuu dhiiggooda ama maalkooda ama cirdigooda ku xadgudbo oo xoolihiisa qaato ama dhiiggiisa daadiyo ama cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbo, qaarkiinba qaarka kale waa ka xaaraansan yahay. Ka xurmati yowmikum haada, ay xurmatan ka xurmati yowmikum haada, xurmo la mida iyo xaaraannimo la mida xaaraannimada maalintiinnan aa kala xarriman tihiin. Fii baladikum haada, dhulkiinna kan ah ee gudihiisa aa ku kala xarriman tihiin, ee laydinku kala xaaraantinimay, xurmada laydinku kala yeelay. Fii shahrikum haada, bishiinna tan ah gudaheeda xurmada markaa waxa weeye aa kala xaaraansan tihiin, oo inaad dhiigaggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdiyadiinna idinkoo beledkan jooga ama maalintan jooga ama bishan jooga siday xaaraan u kala tihiin ayna idinku bannaanayn inay isku xadgudubtaan. Yaa dhulkan Maka gudihiisa inay isku xadgudubtaan sidaynay u bannaanayn. Bishan markaa Dulxija gudaheeda inay isku xadgudubtaan sidayn idinku bannaanayn. Maalinta yowmu naxri inay isku xadgudubtaan sidayn idinku bannaanayn, ayayna idin bannaanayn inay isku xadgudubtaanna wakhtiyada kalena, oo intaa mid waliba idinka xaaraanta. Wasatalqawna rabbakum, waxaad la kulmi doontaan rabbigiin, fayas'alukum wuxuu idin weydiinaya can acmaalikum, camalladiinni buu idin weydiinaya khayr iyo sharba. Alaa falaa tarjicuu bacdii kuffaaran, alaa hooyaayi, falaa tarjicuu ay falaa tasiiruu ha noqonina bacdii aniga dabaday kufaaran gaala ha noqonina, gaaladaasoo yadribu bacdukum qaarkiin uu garaacayo riqaaba bacdin kuwa kale qoorahooda uu garaacaayo, oo qoorta ay iska garaacaysaan, ay islaynaysaan. Yacni waxaa bannaan yadribu jumlada ah in kufaaran laga sifeeyo, waxaa kaloo bannaan in marka waxa weye waawu damiirka laga xaaleeyo faacilka. Falaa tarjicu bacdii kufaaran yadribu xaaluu garaacayo ha noqonina bacdukum riqaaba bacd, qaarkiinba ay garaacayaan kuwa kale qoorahooda ay garaacayaan. Alaa liyuballiq ashaahidu alghaa'ib, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ha gaadhsiiyo ka joogaa ee xaadirka ahi alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo oo ha u tabiyo warkaa. Fa lacalla bacda man, waxaa laga yaabaa kii wax ka mida yabluquhu uu gaadhayo xadiiskani ama khabarkani, an yakuuna inuu noqdo awcaa lahu mid uga weelayn badan min bacdi man samicahu, ciddii iga maqashay qaar ka mida inuu uga weelayn badto ayaan rajaynayaa buuri. Bimacnaa ciddii tooska iiga maqashay qaar ka mida dad dambe oo markaa aan iga maqline laakiin warka loo tabiyey oo xadiiska la gaadhsiiyey inay markaa qaarkood uga weelayn badtaan baa laga yaabaa. Uma qaala, intaa dabadeed waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, alaa hal ballaqtu, hooyaay ma gaadhsiiyey? Alaa hal ballaqtu, hooyaay ma gaadhsiiyey? Qulnaa nacam, waxaanu ku nidhi haa. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, allaahumma ashhad, allahw ka markhaati ahaw. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa sannaddu inay 12 bilood tahay, sidaasna Ilaahay ka yeelay oo u sharciyey. In laga badiyo siday gaalada qaarkood ay sameeyeen oo markaa bilaha ay ka dhigeen 13 bilood iyo wax ka dhigeen inaynay sax ahayn, oo sida saxda ay tahay biluhu inay 12 bilood keliya yihiin. 12-ka biloodna waxaa loo jeedaa 12-ka bilood ee qamariga ah baa loo jeedaa, ee dayaxa laga tirinaayo. Kuwaan dayaxa laga tirinayn lagama tilmaamaayo, ee 12-ka bilood ee dayaxa laga tirinayaa loo jeedaa. 12-ka bilood ee dayaxa laga tirinayana afar xurmale baa ku jira. Sharcigu bila hadduu sheego, bilaha xukunku ku xidhan yahay axkaamta sharciga ahi waa bilaha qamariga ah.
Hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday markaa zake tahay, hadday qaangaadhnimo tahay, waxaa laga eegayaa dayaxa. Yacani waxa axkaamta sharcigu ku xidhay dayaxa laga tirinaya. Ya xataa 15-ka sane marka la sheegayo waa 15 sano oo qamari ah oo dayaxa laga tiriyey. Maaha waxa weeye janaayo iyo febraayo iyo kuwaas markaysaga in loo eegayo maaha. Ya taas in loo eegayo maaha. Marka sidaas aawadeed 2 saacadood oo isku xiga ayaa saacadna ruuxu qaangaadh yahay, saacadna aanu qaangaadh ahayn. 2 maalmoodoo isku xiga ayuu midna qaangaadh yahay, midna aanu qaangaadh ahayn. Axkaamtu waxay ku xidhan tahay waa bilaha qamarigaa wey, bilaha qamariga ah bay ku xidhan tahay. Afarta xurmadani waa Dulqacdi iyo Dulxija iyo Muxaram, waa saddex isku xiga, iyo Rajab oo iyadu markaa Shacbaan iyo Jumaada alaakhira udhaxaysa. Afartaa bilood xurmay leeyihin. Qur'aankana Ilahay saasuu inoogu sheegay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim fala tadlimuu fiihinna anfusakum. Allah wuxuu inoo sheegay 12-kaa bilood afar xurmali inay ku jiraan baa binasi alqur'aan ba laynoogu sheegay. Marka bilaha gudahooda nafihinna ha dulmiina, iyadoo qofka mar walba dulmiga iyo dembiga loo diidaayo, si gaarana waxaa loogu sii diidayaa bilaha xurmada leh inuu dulmiga iyo dembiga la yimaado. Waa ka sii xag jiraa, waayo wakhtiga dembiga waa la labanlaabayaa. See dembiga loo labanlaabayaa? Ya sawta laynoo sheegay in marka waxa weeye sayi'ada qofku la yimaado mid la midun lagu abaalmarinayo, falaa yujza ila mislaha, mid la mida mooye wax kale laguma abaalmarinaayo. Tadciifkii miyaynay diidayn in la labanlaabayo? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen xagga cadadka ayaan laga labanlaabayn, oo dee sayi'adii lala imanaayay bisha xurmada leh ama beledka xurmada leh gudihiisa lagula imanayaa mid la mida lagu abaalmarinayaa, laakiin midda la midkii waa ka weyn tahay. Marka waxa weeye xurmadaa aynay ku sugnayn. Mid walba waxaa lagu abaalmarinayaa sayi'a waaxida, laakiin waaxidadaa kala cuddoon, kala waaweyn. Ya waaxidadii baa kala weynaanaysa. Marka xagga cadadka lagama labanlaabayo, ee tadciifku wuxuu noqonayaa xagga sayi'aadka marka la labanlaabayo, wuxuu noqonayaa labanlaabku xagga kayfiyada, laakiin xagga kamiyada maaha. Waxaa la labanlaabayaa xagga kayfiyada ayaa laga labanlaabayaaye, oo ay noqonaysaa sayi'aadu markaa mid weyn ay noqonaysaa, midna ay noqonaysaa markaa mid duuna daalik ah, laakiin xagga cadadka iyo tirada mid walba waa sayi'a waaxida. Nabigu calayhi salaatu wasalaam su'aalahan wuxuu u weydiiyey si uu marka waxa weeye hadalka soo socda ay ugu baraarugsanaadaan, ayuu dareenkooda doonayay inuu soo jeediyo. Markaasuu dabeedna wuxuu tilmaamay dhiigagga iyo xoolaha iyo cirdiyada xaaraannimadeedu inay la mid tahay xurmada maalintan iyo beledkan iyo bishan, ya inay tan la mid tahay, saas sheegay. Waxaynay samayn jireen gaaladii carbeed beledka Maka xurmadiisa aad bay u ilaalin jireen. Saas aawadeed waxaa la soo naqliyaa iyagoo gaalo ah kii aabbahood dilay hadday xaramka ku arkaan farmay saari jireen. Iyagoo gaalo ahda ayaa kii aabbahood dilay hadduu xaramka gudihiisa kaga soo baxo ay ku arkaan farmay saari jireen ilaa uu xaramka ka baxo. Waa sida xurmada ay u ilaalin jireen xaramka Maka ay u dhowri jireen weeyaan. Bilaha xurmada lena saas si leeg bay u ilaalin jireen, inay beddelaan oo tacaddi kale la yimaadaan oo ay yidhahdaan sanadkan waa la xawilay oo xurmadii bishan bilheblaayaa lagu wareejiyo oo la iclaansho oo dadka lagu faafiyo, oo dabeedna markaa shareecada caynkaasee qaldan ay qaataan oo ay sidaa ku bannaystaan mooyaane, bilaha xurmada lena way dhowri jireen oo way ilaalin jireen, way ilaalin jireen. Marka maadaama arrinkaasi agtooda daahir ka ahaayay yaqaaneen, tii ay yaqaaneen baa loogu shabbahay, tii ay yaqaaneen baa loogu shabbahay. Xagga duhuurka ayaa lagaga shabbahaya iyo muuqadka. Nabigu wuxuu kaloo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Rabbigiin baa la kulmi doontaan, camalladiinnu idin weydiin doonaa khayr iyo sharba. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa camalka xun iska ilaaliya kana toobad keenaa macnuhu u dhacaya. Saynu xadiiska horeba ku soo aragnay, wuxuu sheegayaa in ka digaayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inay muslimiintu gaalada shabbahaan oo ay islaayaan. Alaa falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Kufriga xaqiiqiga inuu ka digaayo, ama wixii markaa waxa weeye gaalada ficiladoodoo kale in la shabbaho inuu ka digayo, labada mid walba waa loo fasira.
Inay islaayaan muslimiintuna waa ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye kulamadii waaweynaa ee dadku isugu yimaadeen ayuu nebigu umuurahaas ka caddaynayaa oo dadka uga digayaa, si caama uga digaya. Dabeedna wuxuu uhi liyuballigh shaahidu alghaa'ib, ka jooga ka maqan ha u tabiyo, ha gaadhsiiyo. Lama odhan cidda marka waxa weeye la gaadhsiinayaa dhammaan uga weelayn badanaysaa cidda markii hore maqashay, laakiin qayb ka midaa la yidhi. Haaliban cidda marka waxa weeye marka hore maqashaa u weelayn badan, laakiin cid marka waxa weeye ka mida dadka dambe ee loo tabin doonaa, ama saxaabe aan joogin ha noqdaan ama cid saxaabadaba ka dambaysay ha noqdaane, qaarkood waa dhacdaa dadkii maqlaayey qaar ka mida inay uga weelayn bataan. Lamana odhan dhammaan ciddii maqlaysay uga weelayn badanayaan kuwaa dambe laftooda, min bacdi man samicahu, kulligood maaha. Ha u qaadan halkaas, hamoodin in ciddan ka dambaysay warkuu gaari doonay loo tabin doonaa dhammaan ciddii markii hore maqashay inay uga weelayn badan doonaan. Qayb ka midii dadkii markii hore maqlay inay kulligood uga wada weelayn badnaan doonaan ma aha, ee qayb ka miday uga weelayn badnaan doonaan. Ya laakiin qayb aan marnaba looga weelayn badnaan doonin oo iyagu marka hore maqashay inay jirto, xadiiska waa ka cadda. Marka labada geesoodba waxaa la geliyey bacdi baa la geshay. Xadiiska 221 nuskhada Daarulminhaaj, nuskhada marka Albaanina waxa weeyaan waa 219. Wa can Abi Umaamata Iyaas bni Thaclabata Alxaarisiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Umaama. Abi Umaamahani ma aha Abi Umaamata Albaahili, ma aha Suday ibnu Cajlaan, ma aha, waa Abi Umaamo kale oo ansaari ah, waa xaarisi isagu. Saas aawadeed meelaha qaarkood sida ku dhacday Abi Umaamata Albaahili inuu yahay waa qalad. Wa can Abi Umaamata Iyaas bni Thaclabata Alxaarisiyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Wuxuu Abi Umaama ibnu Thaclaba uu sheegay in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: man iqtataca xaqa imri'in muslimin biyamiinih, man iqtataca ku kastoo goosta xaqa mri'in, qof xaqii, muslimin qofkaasoo muslim ah, biyamiinihi dhaartiisa ku goosta oo dhaar beena yacni ku qaata, faqad awjaba allaahu lahu annaar, Allah wuxuu u waajibiyey naar buu u waajibiyey, naar baa Ilaahay u waajibiyey, Allah u waajibiyey. Wa xarama calayhi aljanna, waana ka xaaraantinimeeyey jannadana. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi, raggii maqlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegaysanaya ka mida ayaa wuxuu yidhi: wa in kaana shayan yasiiran yaa rasuula allah, haba ahaado shay yare, ma naar baa u waajibaysaa, jannaduna xaaraan bay ka noqonaysaa hadduu dhaar beena ku qaato, shay yarba ha noqdee. Faqaala waxau ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: wa in qadiiban min araak, ay wa in kaana qadiiban min araak, haba ahaado qori yar oo cadaya ha ahaadee. Araak waa geedka cadayga, qadiibna waxa weeye waa qoriga yar markaa lagu cadayanayo. Qori yar oo cadayaba ha ahaadee, qofka dhaar beena ku qaata xaq markaa walaalkii leeyahay, naar baa Allah u waajibiyey, jannadana waa ka xarrimay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay biyamiinin faajira, dhaar beena qofka ku qaata. Halkanna marka la xaqa mri'in muslimin way iska caddahay markaa dhaar beena in loo jeedo, xaqani xaqu isagu leeyahay ma aha, waa xaq qof kaleoo muslimi leeyahay weeye. Wuxuuna ku qaatay mujarad dhaartaasuu ku qaatay, inuu xaq ku lahaa maaha. Arrinkaasi waa arrinuu markaa naar ku mutaysanayo, jannadana inuu markaa hor ka galo laga xarrimaayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen jannada laga xarrimaya waxaa laga tilmaamayaa dee hadduu xalaashaday oo ta'wiil la'aan ku xalaashaday, waxay noqonaysaa waa gaaloobayoo jannada abadan baa looga xarrimaya, abadan ayaa looga xarrimaya. Haddii aanu xalaashanna waxaa laga tilmaamayaa dukhuulka uu awalan ka gelaayo marka ugu horraysa cadaab la'aan uu gelaayaa laga xarrimay, taasaa laga xarrimay. Calaa kulli xaal dembigan waxaa loo sheegay iyo jannada in laga xarrimaayo cidda samaysay iyo naar inuu mutaysanaayo, waxaa laynoogu sheegay weynayn laynoo weynaynayo. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaen istixlaal haddii lagu fasiro weynayntii dembiga laynoo weynaynayo kama imanayso. Oo saynay uga imanayn, waxaynay uga imanaynin dee Dembi sakiiro ah oo laakiin markaa inuu xaaraan yahay macluum min addiin bidaruura ah, diinka daruuro loogu yaqaano inuu xaaraan yahay. Haddii la xalaashadaba dee waa lagu gaaloobayaa, naar abadiyana waa lagu gelayaa. Idan dembiga kabaa'irka ah ee sharcigu inoo weynaynaayo iyo dembiga sakiiradii maxay ku kala duwanaanayaan haddii istixlaal arrinka lagu xidho? Ila ayu dambin oo la xalaashado biduuni ta'wiil waxay noqonaysaa kufri akbar. Saas aawadeed macnaha fiicani waxay tahay waa in markaa aan istixlaal lagu xambaarin, istixlaal aan lagu xambaarin. Marka Allah naartuu u waajibiyey waxaa laga tilmaamayaa naartuu mutaysanaya, laakiin laazim maaha ilaaba ilaa naarta inuu galo, waa taxta almashii'a. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada ilaahay iyo doonista ilaahay buu hoos yaallaa. Hadduu doonana Allah waa cafinaya, hadduu Allah cafiyo hor buu jannada ka gelayaa. Haddaanuu Allah cafin ya markaasuu waxaweye naarta gelaya. Laakiin hadduu galo, mar hadduu tawxiid ku dhintay, dembi wax kastaba ha xambaarsanaadee naarta ku waari maayo, abadal aabaad ku waari maayee, jannadu ku dambaynaya. Marka taxriimkanna waxaa loo jeedaa inuu markaa hor ka galo jannada in laga xarrimay, laakiin waxaa markaa muqayadahoo qaydaysaa aayadda ayaa qaydaysa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka dee haddii aan la cafin bay jannadu xaaraan ka tahay, naartana markaa waxaweyaan ay waajibsaday oo u gelaya, naartana u gelaya. Farqina ma kala laha waxa markaa dhaartaa beentaa lagu qaatay inay yar tahay iyo inay weyn tahay. Kollayba haddii xataa yar tahay waxa weeye cuquubada noocani waa mutaysanaya ciqaabtan. Inay kala dembi badnaanaysaa waa jirtaa, laakiin intiisa yar xataa markaa inay tahay dembi kabiira ah baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska laga daliishanayaa dhaarta beenta ahi ee marka waxa weeye xaq kale lagu qaadanaya inay tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn inay ka mid tahay, maadaama cuquubo makhsuusa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa laga qaadanayaa qofka muslimkaa xaqiisa in la yacni markaa la ilaashay oo la dhowray, oo qofna qof kale inuu xaqiisa ku xadgudbo inaan loo oggolayn. Xaqa mri'in muslimin, muslimin marka la yima taqyiid baa looga jeedaa. Hadduu gaal yahay dimmi ah waa iska bannaantay miyaa? Maya, ma bannaanee qofka muslimkaabaa si xurmo weyn. Hadduu xaq muslim yahay dembigiisu waa sii weyn yahay. Xaq marka waxa weeye gaal dimmi ah oo muslimiinta ku hoos nool oo dimadii muslimiinta ku sugan hadduu yahayna dee waa dhowran yahay, isaga qudhiisa xoolihiisu waa dhowran yahay. Laakiin dee lama mid ahaa qofka muslimka ah iyadoo marka waxa weeye xoolihiisii la qaatay oo dhaarta beenta lagu qaatay, tanaa dembi weyne, taasina ma aha inay bannaan tahay, ma aha. Ee waxay noqonaysaa sida dhiiggiisa loo xarrimay gaalkii dimmiga ahaa ama mucaahadka ahaa, yacni markaa sida loo dhowray dhiiggiisa ayaa xoolihiisuna u dhowrnaanayaan, waa taabicu taabic. Xadiiska 222, taxqiiqa Albaanina waa 220. Wa can Cadiy bni Camiirata Alkindiyi radia allaahu canhu. Wa Camiira, nusakha qaar Cumayr ay dabdinayaan, laakiin saxdu waxay tahay waa in caynku kor dhigan yahay miimkuna hoos dhigan yahay, cala wasni cadiima. Qaala wuxuu ihi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo, man istacmalnaahu, kaanu markaa waxa mas'uul uga dhigno iyo caamil, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, calaa camalin camal, shaqa ayaan u dirnay, ku kastaannu shaqa u dirno oo fakatamanaa naga qariya, mikhyadan irbad naga qariya, famaa fawqahu iyo wax irbad ka korreeyaba naga qariya. Famaa fawqahu culammadu tafsiirkeeda waa isku khilaafeenoo famaa fawqahu fi lkibar miyaa mise famaa fawqahu fi siqar, yacni labada mid walbaa loo fasira. In la yidhahdo famaa fawqahu iyo wixii markaa ka korreeyo, bimacnaa ay famaa duunahu wixii ka hooseeya oo ka yar, ama famaa fawqahu iyo wixii ka badan ee ka weyn. Ya waana loo isticmaalaa xagga siqarkana waa loo isticmaalaa. Ina allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuudatan fama fawqaha ay famaa duunaha. Laakiin hadda waxaa mutabaadira in laga tilmaamayo wixii ka badan. Fakatamanaa inaga qariya mikhyadan irbad naga qariya, famaa fawqahu iyo wax irbad ka korreeyo ka weyn naga qariya.
Kaana ghuluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama, wuxuu noqonayaa khiyaamo, yacni markaa uu wax dhabbiyey oo khiyaameeyuu noqonayaa. Ghuluulkaasoo ya'tii bihi uu la imanayo isagoo sida yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame uu la imanayo. Faqaama ilayhi, faqaama waxa kacay ilayhi xagga nebiga u kacay oo markaa gaadhay rajulun nin aswadu madow oo min al ansaari ansaarta ka mid ah. Kaannii andur ilayhi, waxaad mooddaa inaan eegaayo, inaan hadda arkaad mooddaa ninkii siduu iigu sawiran yahay. Fa qaala wuxu uhi yaa rasuula allahi, rasuulki ilaahayow, iqbal cannii camalak, iga aqbal oo iga qaado shaqadaad ii diratay, yacani mas'uuliyaddii aad ii diratay iga qabso. Mar hadday caynkaa tahay waxa weeye markaa hayn maayee iga qabso. Iqbal cannii, iga aqbalo oo iga qaado camalaka, shaqadaadii aad ii diratay, mas'uuliyaddii aad ii diratay iga qaado. Qaala wamaa lak? Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo muxuu sha'nigaagu yahay, maxaa kuu sugnaaday, sababtu waa maxay? Qaala wuxuu uhi samictuka, waxaan ku maqlay, taquulu kada wa kada, inaad sidaa iyo sidaa leedahay. Ya man istacmalnaahu minkum cala camalin fakatamana mikhyatan fama fawqahu kana ghuluulan ya'tii bihi yowma alqiyaama. Yani waxa weye kada wa kada, intaasay u taallaa. Qaala wuxuu yidhi wa ana aquuluhu al'aan. Nebigu wuxuu yidhi haddaabaan odhanayaa, ya hadda ayaabaan odhanayaa ku celinaya, man istacmalnaahu, ku kastaannu u diranno, damiirka haadu wuxuu noqonayaa manka, calaa camalin shaqa aan u diranno, falyaji ha keeno biqaliilihi intiisa yar iyo wa kasiirihi intiisa badanba, famaa uutiya minhu wixii laga siiyo, ay uctiya minhu wixii laga siiyo, oo bimacnaa nebigu ka siiyo calayhi salaatu wasalaam. Markaanu nebigu jooginna cidda ummadda u mas'uulkii ay ka siiyaan, akhada waa qaadanaya. Wamaa nuhiya canhu wixii laga reebana intaha waa ka reebtoomaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa ciddii markaa waxa weeye loo diro shaqo markaa shaqooyinka muslimiinta ka mida in waxa weeye ammaano ay tahay uu hayo, ammaanadana loo baahan yahay inuu ilaaliyo. Hadduu markaa sameeyo wax markaa wax kasiib ama markaa wax dhabbin ama yacni waxa weeye khiyaamo hadduu markaa sameeyana maalinta qiyaame isagoo sida ayuu imanaya. Waman yaglul ya'ti bima ghalla yowma alqiyaama. Ku kastoo ghuluul sameeyo oo khiyaamo la yimaada, ya ama wax dhabbiya ama khaniimadii iyo furkii iyo maalkii muslimiinta ka dhexeeyey wax ka siiba, ya maalinta qiyaame isagoo sida ayuu la imanaya, isagoo sida ayuu la imanaya. Inagii soo aragnay haddii marka waxa weeye awrkii qaatay, awrkii isagoo qoorta ku sida inuu imanayo. Kii markaa sac qaatay, sacii isagoo xambaarsan oo markaa tuurta ku sida ayuu markaa aakhiro la imanaya oo korkiisa uu ka ciyayo. Markaasuu dabeedna u yidhaha yaa rasuula allah akhisnii, rasuulki ilaahay ow ii gargaar, yani waxaan iga shafeeco qaad, ya saasuu yidhahdaa. Nebigu waa ka digo, wuxuu yidhi marka waxaan hooy iminkaba ha samaynina aakhiro markaa idinkoo saas ayaan idin arkin, idinkoo saas sameeyey yaan idin arkin. Marka ninkan ansaarta ka mid ahi, ninkan ansaariga ahi, waxa markaa uu ka baqay inuu markaa waciidkaasi dee ku rumoobo, sidaasuu markaa yidhi markaa shaqada iga qabso, shaqada iga qabso. Waxay ku tusinaysaa laga qaadanayaa in waxa weye arrinkaa laga taxadiro, layska ilaaliyo, yacni khiyaamada iyo waxsiisiibka iyo umuurahaas in layska jiro. Ammaano inay tahay, ammaanada sideeda looga soo baxo. Qofkii ammaanada aan ka soo baxayna waa inuu marka waxa weeye shaqada marka horeba aanu gelin, aanu gelin. Mas'uuliyaadka markaysaga qofka aan ka soo baxayn hadduu markaa galo, dee waxay ku noqonaysaa diindarro ay ku noqonaysa, diinkiisiiyo waxyeelayay noqonaysa. Ya malafsiga yara adduunya waa iska dhammaanaya, laakiin maxaa ku hadhaya? Waxaa ku hadhaya dembigii ayaa ku hadhaya. Waa khatar culayskeeday leedahay. Yacni halka dadka qaar yidhaahdaan hebel meel ladan buu joogaayo dee markaysaga dhacdhac badan iyo wax laga helo, dhacdhac badan iyo waxbaa laga helaa. Ya markaasaa dabeedna waxaa la odhanayaa markaysa markaa in yaroo dee intaasuu joogo, ya dee gurina waa ka dhista, waxa iyo waxaana waa ka sameeyey, reerkana waxaas uga qabta, reerkana waxaas ayuu uga qabta. Waxaa loo baahan yahay ruuxu inuu marka iska ilaaliyo waxyaalahaas diinkiisa, marka waxa adduunye inuu dhaafsada ma aha. Waxaasina waa wax marka ummadda ka dhaxeeya, isagana waxa saaran inuu cadaalad sameeyo, inuu is yidhahdo waxa weye reerkiinna u eexo oo reerkiinna markaysa u xaqli oo yacni haddii wax soo baxaan markaysaga iyagu un si oo yacni iyaga u buri oo yacni adiguna wax ka siibsiibo oo wax ka saarsaar. Ya arrinka noocaasi waa arrin khatarteeda iskale weeye, waa arrin khatarteeda iskale weeye.
Xadiiska 223 taxqiiqa Albaanina waa 221. Wa can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu qaala lama kaana yowmu Khaybara. Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi lamaa kaana markuu ahaaday, yacni markuu xasilay oo dhacay yowmu Khaybara, maalintii Khaybar, waa kaanadu waa taama, aqbala nafarun, koox baa soo qaabilay, min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ka mida saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen fulaan shahiid, ninka hebel la yidhahda waa shahiid, wa fulaanun shahiid, ninka hebel la yidhahdana waa shahiid. Yaa raggii goobta lagu dilay ayay markaa qaarba waxay yidhaahdaan goobihii markaa dagaaladii lagu dilay ayay marka waxa weye waxay yidhaahdaan marba waxa weye ninkan baa shahiida, ninkan baa shahiida, xataa maruu calaa rajul, ilaa ay soo mareen markii dambe nin. Fa qaaluu waxay yidhahdeen fulaanun shahiid, markaase waxay yidhahdeen hebel waa shahiid, shahiid weeye. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kalla, yacni ka aalo iska daa markaa inaad tidhahdo waa shahiid, shahiid maaha. Innii ra'aytuhu fi nnaari fii burdatin ghallaha aw cabaa'ah, shahiid maaha baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalla waa radci baa looga jeedaa. Kalla mar waxay u soo aroortaa xaqan, yacni in laga tilmaamayo waa dhab, marna waxay u soo aroortaa in looga jeedo radci oo la leeyahay arrinku saa maaha. Kalla innii ra'aytuhu fi nnaari, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam innii anigu ra'aytuhu ninkan waa arkay, fi nnaari naarta gudaheedaan ku arkay, fii burdatin ay bisababi burda, macawis daraaddeed baan ugu arkay naarta, macawistaasoo qallahaa uu ghuluul ku sameeyo khiyaameeyey, dhabbiyey, haniimadii ka siibay, aw cabaa'atin ama maro diillimo madmadow leh sababteed, yacni markaa inuu naarta ku galay ayaan marka arkay. Fi naari iyo fii burdatin, fiidu laba macnay kale leedahay. Fiida hore waa darfiyo, fiida labaadna waa sababiyo, macaani kala duwan baa loo isticmaalaa. Ya dakhalat imra'atun innaara fii hirra, ay bisababi hirra loo jeedaa, fiidaas waa sababiyo, sababnimaa laga tilmaamaya. Marka fii burdatin waxaa laga tilmaamaya fiidan sababiyo, yani bisababi burda, macawis daraaddeed buu markaa ku gelayaa naarta. Ghallahaa uu dhabbiyey oo qaniimada ka khiyaameeyey, aw cabaa'atin ama mara diillima leh, waa shaku min araawi, ma burduu yidhi mise cabaa uu yidhi, aw cabaa'atin ghallahaa baa macnuhu dhacaya. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya in waxa weeye ghuluulka haddii lala yimaado, xataa goobtii jihaadka ruuxa in lagu dilay isagoo jihaadaya gaaladii ay dileen, inuu shahaadadii ku waayaayo hadduu ghuluul la yimaado, khiyaamo la yimaado, khaniimadii wax ka dhabiyo. Hadda waa ruux muslima, maaha munaafiq inuu yahay. Waa ruux jihaad u yimi, maaha riya iyo istus inuu u yimi. Waayo sabab kaloo loogu diidayo shahaadada hadday jirto nebigu waa sheegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa loogu diiday waa maxay? Waa shay qura. Shaygaasi waa maxay? Waa macawistaa uu markaa waxaweye ka siibay oo ka dhabbiyey khaniimada, taas aawadeed buu shahaadada ku waayey. Sida kale waa nin muslim ah oo mujaahid ah oo liajli illaah fii sabiili illah u jihaadaya, yacni saas weeye, oo sidii lagu dilo gaala dishay. Ee goobta lagu dilaynaa fitan markaa ma aha iyo dagaallo marka waxa weeye qabaa'il islaynaya iyo xuruub casabiya, dagaallo qabyaaladeed ma aha. Ya waxa weeye waa jihaad xaqa ayaa lagu dilay, gaalaana dishay, fii sabiili illahi baanu u yimi. Haddana maca daalik mas'aladaa uu sameeyey keliya oo uu macawis intay la eg tahay maro yar oo uu kala baxay markaysaga ka siibtay furkii gaalada laga furtay, intaasuu shahaadadii ku waayey oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu naar ku gelaayo. Bal ka warran markaysa marka waxa shahaadadu inay adagtahay ku tusinaysa. Iminkana waxaa caado laga dhigtayba in waxa weeye cid walba markaysaga la yidhaahdo oo markaysaga waxaan yacni la dilo la yidhahdo waa shahiid. Ilaa waddannada qaar ay dhacday markaysaga waxaan kiristaan markaysaga waxaan gobonnimo doon ah, hadda waa kiristaan, diin islaamba uma abtirsan, ayaa leeyahy waa shahiid. Ma kiristaan baa markaysa marka waxaa shahiid ah? Ha, xorriyaddii waddanku u dagaalamaya, ha, waa shahiid. Midaan waxa weeye markaa aan salaad iyo soontoonna aqoonin la leeyahay waa shahiid. Mid waxa weeye markaa wuxuu doono fadhataysanaya la odhanaya waa shahiid. Mid wuxuu u dagaalamayaaba markaysaga lilaahi aynay ahayn iyo fii sabiili illaah, ee wuxuu u dagaalamayaaba ay tahay inuu waxa weeye wax fadhataysto iyo markaa qabyaalad u dagaalamaya leeyahy waa shahiid. Bukhaari wuxuu saxiixiisa baabaystaa baab la yidhahdo baabun laa yuqaalu fulaanu shahiid. Waa fii saxiix Albukhaari, baababkiisu ka mid yahay fiqhu Albukhaari fii taraajimihi. Jiimka ha godina fii taraajumihi ha odhan, waa fii taraajimihi. Jiimka waa hoos dhigan yihi. Haddaad fii taraajumihi tidhaahdo masder bay kaa noqon. Waa isshiidka iyo yani markaa isdhagxinta ayaa taraajumkana la yidhahdaa. Laakiin taraajimihi waa tarjamooyinkiisa, baababkiisa weeye, abwaabta Bukhaari weeye. Marka lama odhanayo fulaan waa shahiid, la odhan maayo. Axaadiis buu soo aroorinayaa yacni markaa mawduucan ku saabsan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood shahiidka u diiday ya ayuu soo aroorinaya. Waayo haddii la yidhahdo waa shahiid waxay la macno tahay waa ahlu janna, waayo shuhadadu waa ahlu janna, waxay ka dhigan tahay ka shahaadati lahu biljanna, in janno looga markhaati kaco kaley ka dhigan tahay. Dee innaguna markaa waxa ma ogin qalbigiisa iyo niyadiisa, ma ogin khaatimadiisa, ma ogin Allah agtiisa wuxuu kala kulmaayo, kama warqabno. Marka haddii laga maarmi waayo jihaad xaqa ah ruuxa lagu dilay, wax yacni markaa xunoo ka muuqdayna aanu jirin, gaayatu maa fi lamri waa in la yidhahdo narju lahu shahaada, narju waa u rajaynaynaa shahaado in la yidhahdo, waa haddii asalku sugan yahay. Haddama aragta. Marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam markay yidhahdeen fulaan shahiid, kuwii hore waa u taqriiriye waa u sugay. Laakiin kani markaa maadaama wax markaa shahaadadii diidaya meesha yaallo, waa radiyo, wuxu uhi kallaa innii ra'aytu fi nnaari fii burdatin ghallaha aw cabaa'atin. Waxaan laga qaadanayaa shahaadada in lagu waayaayo dunuubta kabaa'irta lala imanaayo iyo ghuluulka in lagu waayaayo ayaa laga qaadanayaa.
Gaalka xarbiga ahaa marka wax la xoreeyey xoolihiisa ma la goosan karaa?
Gaalka xarbiga ah isagu waxa weeye hadduu yahay gaal xarbi ah, yacni xoolihiisa waxay ku xidhnaanaysaa jihaad dee marka lagula jihaadaayo lala dagaalamaayo, dee fay iyo khaniima xoolihiisu noqonayaan. Marka waxa weeye qofku inuu shakhsi ahaan isaga qaadanayo ma aha. Markaana waxa weeye waxay noqonaysaa xoolo dee fura bay noqonaysaa, oo dee waxa weeye sida sharcigu u qaybiyey loo qaybinayo, yacni saasay noqonaysaa. Laakiin inuu yidhaahdo waxa weeye dadka qaarkood sida bilaadka gaalada intay tageen ayay dadka qaarkood waxay yidhaahdaan gaalada ay la nool yihiine markaysa marka waxaan yani siisay waxa weye deganaanshaha siisay ayay waxay ku sameeyaan inay khiyaamooyin ku sameeyan. Markaasa maal gaal weey, waa dee muslimiintina waa la dagaalansan yahay oo Maraykan buu joogaa masalan, markaasuu wuxuu siiyey deganaanshuu siiyey, yacni marka waxa weeye halkiibuu marka waxa weeye wuxuu samaynayaa inay dadka qaarkood khiyaamo ku sameeyaan oo ay waxxadaan oo ay khiyaameeyaan oo dhabbiyaan oo dabeedna markaysa marka ay yidhaahdaan dee muslimiintii wuu la dagaalamayaayo waa inoo bannaantay xoolihiis. Ama waddannada Yurub buu joogaa, deganaanshay siiyeen, biilla waa siiyaan, waa masruufaan, markaasay dabeedna khiyaamooyin ku samaynayaanoo xoolihii ay xadayaan, yacni markaasay odhanayaan waa xoolo gaal. Xoolo gaal maaha itlaaqan inay isaga bannaan tahay maaha. Yacni waxa weeye gaalka xoolihiisu dee waxa weeye jihaadkii bay ku bannaan tahay, yacni marka lala jihaadaayo ayay ku bannaan tahay, markaana fay iyo khaniimay noqonaysaayo sida sharcigu u qaybiyey waa inay markaa noqotaa. Wallahu aclam. Xadiiska 224 taxqiiqa Albaanina wuxuu ku dhacayaa 222 ayuu xadiiska raqamkiisu noqonaya. Wa can Abi Qataadata Alxaaris bni Ribciyin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaama fiihim. Abi Qataada waxa uu sheegay oo rasuulka sala allahu alayh wasalam uu ka sheegay annahu qaama fiihim inuu dhexdooda ka kacay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Fadakara lahum wuxuu u sheegay rasuulku sala allahu alayh wasalam ana aljihaada fii sabiili illah, in jihaadka ilaahay waddadiisa loo jihaadayaa, waaliimaana billaahi, iyo rumaynta Allah la rumaynayaa, afdalu alacmaal, camallada waxa ugu fadliga badan inay yihiin iimaan iyo jihaad, labadaa in lala yimaadaa inay camallada ugu fadli badan yihiin. Faqaama rajulun, nin baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Allaahow, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illaahi, waxaad iiga warrantaa in qutiltu haddii lay dilo fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka ah laygu dilo, tukafaru cannii khataayaaya, ay atukaffaru cannii, ma layga markaa baabi'inayaa, ma layga dhaafayaa, ma layga masaxayaa, ma layga tirtirayaa Cannii aniga xaggayga khataayaaya dembiyadayda, waxaan dembi leeyahay dhammaan ma layga wada daadinaya. Faqaala lahu rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, nacam haa, waa lagaa tirtirayaa oo wixii dembiya waa lagaa daadinayaa. In qutilta haddii lagu dilo fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadka lagugu dilo, wa anta saabirun muxtasibun, walxaal anta adigu saabirun aad sabrayso, muxtasibun ajar aad niyeysanayso ilaahay ajar kaga doonayso, muqbilun aad dagaalka qaabilayso oo aad markaa yacni markaa ku jeeddo dagaalkii oo qaabilsan tahay, ghayru mudbirin aanad ka daba jeedin adigoo cararay. Yaa haddii sidaa lagugu dilo adigoo saabira oo muxtasib ah oo muqbil ah oo cadowgii qaabilsan oo aan ka cararin oo ka sii jeesan, haddii sidaa lagu dilo ee dunuubtaadii waa lagaa daadinayaa wixii dembi aad gashay. Suma qaala, intaa dabadeed buu yidhi rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kayfa qulta, sidaa tidhi, bimacnaa iigu soo celi hadalkaa tidhi, su'aashii iigu soo celi, sidaa tidhi buu. Qaala wuxuu yidhi, ara'ayta in qutiltu fii sabiili illaahi, waxaad iiga warrantaa in qutiltu haddii lay dilo fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa laygu dilo, atukaffaru cannii khataayaaya. Riwaayadii hore hamsada istifaamka may sheegin ee waa la xadfay, laakiin tan waa la sugay hamsadii. Atukaffaru cannii, aniga ma layga masaxaya, ma layga tirtiraya, ama ma layga daadinaya xaggayga khataayaaya dembiyadayda. Hamsada istifaamka waa dhacdaa in la xadfo iyadoo ay maqsuud tahay oo loo jeedo. Qur'aankana mawaadic baa lagu tawjiihiyey saas. Afa in mitta fahum alkhaaliduun, afahum alkhaaliduun baa macnuhu u dhacaya. Ya haada rabbii, ahaada rabbii baa macnuhu u dhacaya qisadii Ibraahiim. Yacni wuxuu u dhacayaa, yani su'aal buu u dhacaya in la weydiinaayo, saasuu u dhacaya. Mawaadic baa lagu tawjiihiyaa saas. Culamada carabiyadana waxay yidhaahdeen haddii la garanaayo mawdicu inuu su'aal yahay, qiyaasan baa la ysaga xadfi karaa ayaa Akhfash ku tegey. Badanka culammadu waxay yidhahdaan qiyaas maaha, waa samaac. Laakiin dee bacdi aan badnayn ayaa ku tegey inay qiyaas tahay haddii la garanaayo, maca ama ha ahaato ama ha weheliso ama yayna wehelin. Qowl labaadna wuxuu leeyahay maya, marka am la socoto ayaa marka waxaway la xadfi karaa. Calaa kulli xaal waa xadfi jaa'isa, kuu doon ha noqde, ama samaac ha noqdo ama qiyaas ha noqde. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu uhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, nacam haa, dembiyadaada waa lagaa tirtiraya, waa lagaa daadinayaa. Wa anta saabirun, yacni waa sidii hore oo kale ayay la mid tahay, ay in qutilta fii sabiili illahi wa anta saabirun, haddii lagu dilo Ilaahay waddadiisa jihaadkaa lagugu dilo way ku qadaran tahay. Wa anta saabirun, walxaal anta adigu saabirun aad sabrayso, muxtasibun ajarna aad niyeysanayso, ajar aad Ilaahay kaga doonayso, muqbilun aad cadowga qaabilayso oo dagaalkiisa aad u jeeddo oo qaabilsan tahay, oo ghayru mudbirin aanad ka daba jeedin adoo ka cararaya. Ila dayna, marka daynka laga reebo, daynka lagaga masixi maayo, lagaga daadin maayo shahaadada ya, laakiin dunuubta kale ee gaalnimada ka sokaysa waa lagaga daadinaya. Waxaana loo jeedaa waa dunuubtii duuna alkufri alakbari ahayd, waa dunuubtii ka sokaysay gaalnimada weyn. Gaalnimada weyn iyada markaa lama dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in loo shirki sameeyo. Ciddii shirki ku dhimata shirkul akbar Allah kama dhaafo. Laakiin dembiyada gaalnimada ka sokaysa, kufrul akbar ka sokaysa, Allah cidduu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafaa, cidduu doono inuu ka cafiyo ayuu ka cafiyaa. Saas weeye. Marka shahaadadii dunuubtii aan ahayn daynka ee gaalnimo ka sokaysay waa lagaga tirtiraya, waa lagaga daadinaya. Fa ina Jibriila qaala lii dalik, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa ina Jibriila, Jibriil baa qaala lii dalik, sidaa igu yidhi, oo bimacnaa ii sheegay warkaa ku saabsan daynka inaan lagu dhaafayn, shahaadadii inaan daynka lagu dhaafayn, Jibriil baa ii sheego haddaa lay waxyooday. Saasuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey. Muslim marka uu sulbu saxiix ku soo wariyaa la itlaaqa oo la yidhaha rawaahu Muslim. Ee hadduu xataa muqadimada saxiixa ku soo wariyo rawaahu Muslim lama yidhaahdo.
Waa la qaydaa. Masaladaas waa masale laga yaabo dad badan inay ku baraarugsanayn. Yacani Saxiixu Muslim wuxuu ka kooban yahay muqadimo dheer oo xoogaa ah iyo waxa weeye kitaabka intiisa kale. Waxa Imaam Muslim u shardiyey sulbu saxiix, kitaabka muqadimada marka laga reebo inta kale uu u shardiyey oo inuu markaas saxiix acla sixa ay ku sugnaadaan axaadiista uu ku soo aroorinayaa, umuu shardin muqadimada. Saas aawadeed isku shardi maaha. Maadaama aynay isku shardi ahayn, rawaahu Muslim marka la itlaaqo waxay ku dhacaysaa sulbu saxiix inuu ku soo wariyey. Laakiin muqadimada hadduu ku soo wariyey saxiixa muqadimadiisa hadduu ku soo wariyey, waxaa la yidhahdaa rawaahu Muslim fii muqadimati saxiixihi, waa la qaydaa. Saas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar marka taqriibka Taqriibu Tahdiibka uu ka hadlaayo istilaaxaadka loo isticmaalo a'immada, markuu sulbu saxiix Muslim ku soo wariyena miim buu marka waxa weeye ramsi uga dhigay, tilmaan lagu tilmaamaayo. Ya markuu muqadimada saxiixa ku soo wariyena muq, miim iyo qaaf isla socda oo isku daray. Muqdu maxay ramsi ka tahay? Rawaahu Muslim fii muqadimati saxiixihi ayay ramsi ka tahay. Saas aawoodee waxyaalaha qaladka waxaa ka mid ah axaadiista qaarkoodoo Muslim muqadimada saxiixiisa ku soo wariyey in dad fara badani u naqliyaan rawaahu Muslim ay yidhaahdaan, waa qalatun min qaa'ilihi. Yacani waa tanbiih marka waxa weye hadda xadiiskani waa sulbu saxiix, laakiin waa tanbiihun markaa ziyaada oo aan iska yani markaa istitraadan u sheegay. Waayahay, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa fadliga uu jihaadku leeyahi uu tilmaamayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay jihaadka iyo iimaanka Allah la rumeeyaa inay camallada ugu fadli badan yihiin. Camaloo dhan waxa ugu fadli badan iimaanka. Jihaadkiina waa min afdali acmaal, camallada fadliga badan buu ka mid yahay. Jihaad keliya waxba tari maayo haddii markaa waxa weeye aan iimaankii la socon. Ya waxaaba yacni markaa imanaysa asalka wax badbaadinaya asaasku iimaanku waa inuu yahay aasaas u yahay, waa seeskii wax ku dhismayeen. Iimaan la'aan camal qofka anfacaya ma jiro. Marka iimaan iyo jihaad waa camallada kuwa ugu fadliga badan. Ninbaa wuxuu ku yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allahi, haddii lay dilo ka warran oo fii sabiili illaahi laygu dilo, wax allo waxaan dembi leeyahay ma layga dhaafayaa, ma layga daadinaya? Khataayaaya waa isim jamaca, jamac loo idaafeeyey, macrifo loo idaafeeyey. Wuxuu sheegayaa dunuubtoo dhan. Haddii isim macrifo loo idaafeeyo, mufrad ha noqdo ama jamac ha noqdee, wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Dembiyadaydoo dhan ma layga dhaafaya? Markaasaa markii hore nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haa, haddii lagu dilo oo jihaadka lagu dilo adigoo sabraaya, ajar niyeysanaya, cadowga qaabilsan oo la diriraya oo aan ka cararin oo ka daba jeedinin, yaa wixii dembiga aad samaysay waa lagaa dhaafaya. Ghayru mudbirinta waxaa loo jeedaa aan uga daba jeedin, waxa weeye aan adigoo sii jeeda aan wax kugu dhicin oo cadowga ka cararay. Laakiin haddii waxa weeye haba sii jeedo oo isagoo sii jeeda ha ku dhacdee, haddaanu carar u jeedin ee uu yahay nooc markaa xeelo dagaal inuu samaynaayo, yaa yacni yuri alfarah wa yanwi alkarah, wuxuu tusayaa cadowga, carar buu tusayaa, waa u baqabeenlaynayaa, waxaanu doonayaa inuu ku karaar celiyo oo laayo ayuu doonaya. Ama wuxuu doonayaa qolo markaa waxaweeye kale oo yacni xaggooda yacni markaa cadowgu inay soo jabsadaan halis ay tahay buu doonayaa inuu u gurmado oo iyaga garab siiyo. Labadaa xaaliyadu waa ka hadhantahay, ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Yacnii labadaasi isagoo mudbiraba ha ku dhacdee, laakiin waa labadii laga soo reebo aayaddii Suuratul Anfaal ay ka soo reebaysay waciidka markii laynoo sheegay cidda markaa goobta ka carartaa, waxaa laga soo reebay laba qolo. Labadaasi waa maxay? Waa mid qolo doonaya inuu u ciidmo ku biiro, ama waxa weeye mid markaa xeelo dagaal markaa waxa weeye u cararay oo u baqabeenlaynaya suu cadowga u laayo. Cadowga inay soo kacaan buu rabaa oo dabeedna markaa uu sidaa ku laayo. Marka labadaas iyagu waxa weeye iyagoo mudbir ah kal muqbili bay ka dhigan yihiin, tii la diidayay markaa maaha.
Markuu intaa sheegay ayaa markaa Jibriil u waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay daynku inuu ka hadhan yahay u sheegay. Wixii dayn ku saabsani iyadu inaan shahaado lagu dhaafayn markaasaa loo waxyooday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dalbay hadalkii bal su'aasha ahaa inuu ku soo celiyo oo kayfa qulta buu ku yidhi. Markuu ku soo celiyeyna nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, haa, dunuubtaada waa lagaa dhaafayaa haddii lagu dilo adigoo sabraaya ajarna niyeysanaya, bimacnaa ikhlaas bay kaa tahay, Ilaahay dartii baad u samaysay, istusnimo iyo wax kale kaama aha, yacni ajar baad Allah kaga doonaysaa, raalli ahaanshihiisaad ku rabtaa, yacni waxa weeye sidaasaad ku jihaadayso ku dagaalamaysa adigoo muqbilaan mudbir ahayn. Haddii lagu dilo dunuubtaadii waa lagaa dhaafayaa marka daynka laga reebo, marka daynka laga reebo. Marka waxaa laga qaadanayaa daynku inuu culus yahay baa laga qaadanaya. Culammaduna waxay yahayn dayn waxaa looga jeedaa waxaa la macno ah wax alla wixii xuquuq aadmi ah, ama dhiig ha ku saabsanaato ama cirdi ha ku saabsanaato, amwaasho keliya maaha, wixii xuquuq khalqi ah waa dayn iyo dayn wax la macno ah. Sababta daynka loo yidhi la dhaafi maayo waa maxay? Waa inay xaqu makhluuq tahay, xaq makhluuq inay tahay weeye. Dee wixii xaq makhluuq ah waxay noqonaysaa nafyulfaariq, faariq u dhexeeyaan jirin, ka la sheegay waxba kagama duwanaa. Cilladii markaa kan loo soo reebaa ku sugan oo ah xaq makhluuq inuu yahay. Qaacidaynay culammadu sheegaan, qaacidadaasoo ah xuquuqullaahi mabniyatun cala alcafwi waalmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda Allah waxay ku dhisan tahay cafin iyo saamaxaad iyo fudaydin ayay ku dhisan tahay. Ya wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waaltadyiiq. Xuquuqda khalqiguna waxay ku dhisan tahay cidhiidhin iyo adkayn bay ku dhisan tahay. Yani xaqa makhluuqa waa la adkeeyey, xaqa makhluuqa waa la adkeeyey. Markaa saas aawadeed waxaa looga jeedaa wixii xuquuq khalqiya laga tilmaamaya. Yacni maalka keliya ma aha, wixii dhiigi waa la mid, wixii cirdi iyo sharaf ahina ee lagu xadgudbayna iyaguna waa la mid. Saas marka baabka xagguu ka khuseeyaa? Wuxuu ka khuseeyaa baabu taxriimi dulmi, dulmigu inuu xaaraan yahay, waalamri biraddi almadaalim, iyo amarka la amraayo in madaalimta la celiyo. Marka xuquuqdii khalqiha layska celiyo, xataa shahaadadii baan idinka dhaafayne, shahaadadii baan xataa idiin sababay in laydinka dhaafee, xuquuqdii khalqiga iska ilaaliyo, iska celiya amaba ka xalaashada oo cafin weydiista. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.